Qaar ka mida madax dhaqameedka deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya u taagan, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Madax dhaqameedkan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in markan lagu ixtiraamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, oo ah siyaasi weyn oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Hawd, Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedhe.
Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna abuuray, Ilaaha nimcooyinka faraha badan layna siiyey aynaan koobi karayn. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta idaawanaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba. Maanta shir jaraa'idkaygan wuxuu daaran yahay waxaa weeye waxyaalo badan baa dadku isdhex mariyaan, waxyaalo badan baa laga hadlaa. Waxaanu maanta ka hadlaynaa muhiimaddii ugu weyneyd oo ah ninka musharaxa la yidhaha Cabdilaahi Jibriil Abokor, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, in loo daayo oo looga tanaasulo oo looga hadho musharaxnimada koowaad ee xisbiga Kulmiye, taasoo markii dhinac walba aanu eegnay inuu yahay nin u qalma, ninkaasoo ka soo jeeda beesha Arab. Maadaama oo uu nin u qalma yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka soo qabtay xilal badan, wakhtigii Siiraanyo wuxuu soo ahaa badhasaabkii Maroodijeex, badhasaabkii Awdal. Howlahaa badan oo uu soo qabtay darteed nin u qalmo weeyi guddoomiyenimada xisbiga koowaad ee Kulmiye. Markaa waxaanu leenahay nimankan kaadhka soo yaro xoqoqanaya ee Habar Awal ee tolkaya, waxaanu leenahay ninkaasaynu dhisanaa maanta, ninkaa Arab baynu dhisanaa, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaynu dhisanaa maanta nin walowba, waayo waad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu kaga jiro.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya reerka Arab la yidhaa oy maanta musharaxnimadoodii ku dhawaaqay ninkaa mujaahidka ee Cabdilaahi la yidhaha Buraale. Adeer, nin walba oo farta taagay oo yidhi musharax baanahay, weliba hadeega beesha aan ka soo jeedo ee Subeerawal, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayaa in nin walbaaba candhuuftiisa dib u liqo, uu candhuuftaa dib u liqayo, uu ugu liqo ninkaas Cabdilaahi Buraale oo beesha Arab ka soo jeeda. Arab adeer waa markaynu dhinaca kale u rognona waa dad aynu isnahay. Habar Awal iyo Arab dad kala maarmo maaha, waa dad ibni aadamku markay waxyaalaha qaarkood ka yaabaan waxaa tolo ma dhawoodaa meel laga wada qaaday. Habar Awal iyo Arab dhawoodaa meel laga wada qaaday. Marka anuu ka ogaansahaan cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u soo jeedinayaa in ragga musharaxiinta ee Habar Awal ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tanaasilaan Mujaahid Cabdilaahi ee beesha Arab matelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu farayaa dalka iyo dalkaba, waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninkaas wuu ku habboon yahay halkaas reer ahaan iyo shakhsi ahaanba maanta in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye jiif iyo joogba loogu codayo laguna soo dhoweeyo. Maanta musharaxiinta ragga dhawaaqayna waxaan mar labaad ku yar celinaya, aan fariin ugu faraya dalka maanta ila wixii wax walba hay bay leeyihin, madaxweyne waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliya, laakiin dalka innagaa matala maanta dee.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.